Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Khamiis, milaadiyaduna waa 23-ka bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu eedeeyey hadda in ay beegsanayso wariyaasha reer Lubnaan ama wariyaasha kasoo warrama dhinaca iyo xaysadda iyo xaaladda ka taagan iyo weerarada Israa'iil ay ka wada gudaha dalkaasi. Waxaan ku hayaa wararkii u dambeeyey iyo wariyaashii ugu dambeeyey uguna magaca weynaa oo ay ciidanka Israa'iil ku dilaan gudaha dalka Lubnaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: magaalada Hafaana, caasimada dalka Kuuba, ayaa maanta dib u heshay korontadeeda 2 bil kadib oo ay Maraykanka dalkaasi shidaalka gebi ahaanba ka gooyeen, cunaqabateen dhanka khayraadka ahna ay saareen. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo isbeddelka maanta markii ugu horeysay dalka Kuuba uu ku naaloonayo 2 bil kadib. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa la sheegay in ay dishay maanta khabiir ka tirsanaa hay-adeeda arrimaha nukliyeerka, iyadoo lagu eedeeyey in uu ka tirsanaa jawaasiis u shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil. Horey Iiraan waxay u dishay qaar kale isbuucii aanu soo dhaafnay oo la sheegay inay ahaayeen iyagana jawaasiista gudaha Iiraan uga shaqaynaysay Israa'iil. Haddaba dhanka Israa'iiliyiintu maxay arrintaa ka yidhaahdeen? Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee beegsashada jawaasiista Israa'iil oo ku soo xoogaysanaysa gudaha dalka Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta Jerusalem Post iyo warbaahinta Israa'iil guud ahaan waxa ay qorayaan maanta in Israa'iil ay qabatay laba nin oo la sheegay inay ahaayeen farsamo yaqaano ama injineero kana tirsanaa ciidanka cirka Israa'iil, kuwaas oo la sheegay iyagana inay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan. Hadda waxaa socota in dhanka sirdoonka aad ay isugu adeegsanayaan Israa'iil iyo Iiraan. Fashil badan ayaana soo baxaya oo dhanka sirdoonka ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in ay hadda beegsanayso, sida Aljaziira ay tabinayso, wariyaasha. Haddii marka hore ay ku marmarsiyoon jireen in ay keliya u aadeen Lubnaan in ay soo afjaraan Xisbullah, hadda waxa ay Israa'iiliyiintu markani diiradda saarayaan warbaahinta, taas oo la sheegay inay uga dan leeyihiin caburin iyo sidoo kale inay qariyaan xaqiiqada ka taagan gudaha dalka Lubnaan, taas oo hadda la sheegaya inay gaarsiisan tahay tacadiga Israa'iil ay ka geysanaysa koonfurta dalkaasi dembiyo dagaal, iyadoo dalal waaweyn oo reer Yuruba iyo hay-adaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay dhammaan ay cambaareynayaan waxa ay ka wadaan Israa'iiliyiinta gudaha dalkaasi. Warkii u dambeeyey ee ka imanaya koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay in Israa'iiliyiintu ay dileen laba wariye oo ka shaqaynayay warbaahinta Al Akhbaar, kuwaas oo la sheegay in ay dileen iyagoo waajibaadkoodii shaqo gudanaya, islamarkaana gawaaridoodii shaqada saaran. Wariyaashan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin koox wariyaala oo ay Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ku beegsanaysay gudaha koonfurta dalka Lubnaan. Haddaba aynu eegno warbixintii u dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay beegsashada wariyaasha reer Lubnaan oo Israa'iil halkaasi ka wado.
Well, some developing news out of Lebanon now. The Israeli military has carried out an attack on a car with two journalists in southern Lebanon. They had been reporting on an earlier attack by Israel. Let's speak now to Heidi Pett, who's in Tyre in southern Lebanon. Heidi, just tell us more about what you know.
As to what has transpired so far.
Yeah, so these are two local journalists from the newspaper Al Akhbar. Their names are Amal Khalil and Zainab Fathi. And they were on their way to the site of a previous Israeli attack on a car near the town of El Tiri. Now, that attack reportedly killed two people who local reports described as civilians. And then when these two local journalists went to the scene of that attack to report on it, to gather some more information from the scene, they were then pinned down and surrounded by further Israeli strikes. They were reportedly trapped at the site for more than an hour with teams trying to reach them. Their car was damaged. They weren't able to get out on their own. Now, we understand that the Red Cross is making an attempt to reach them at this time. One of them is reported to be lightly injured. We don't have a great deal more confirmed information about it at the moment. But the information minister here, Paul Morcos, he has condemned this attack. He's calling on UNIFIL, that's the
Waay, sida Aljaziira ay soo warinaysa, labadan wariye ayaa la kala yidhaahdaa Amaal iyo Zaynab. Labadan wariye ayaa la sheegay in lagu beegsaday iyagoo gaarigoodii kusii socda deegaanka Altiri, halkaas oo ay heleen war ku aadan in dad shacab ee ciidanka Israa'iil halkaas ay ku dileen. Markii ay kaamiradoodii qalabkoodii soo qaateen halka ay aadeen ayaa iyagana halkaasi lagu hareereeyey oo la sheegay in dhaawac halisa uu ka soo gaaray. Mid ka mida wariyaasha ayaa la sheegay in dhaawac halisa uu ahaa. Ugu dambeyn, warkii u dambeeyay oo in yar ka hor soo dhacayn waxa uu sheegayaa in labada wariyaba ay u dhinteen weerarada ay ciidamada Israa'iil halkaasi ka fuliyeen. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, tani waa qayb ka tirsan baa laleeyahay cadaadis Israa'iiliyiintu ay ka wadaan dalka Lubnaan iyo sidoo kale in ay doonayaan in la qariyo sida ay wax u socdaan, waayo Israa'iil waxay iibinayaan ruwaayadda in dhibaatada ka taagan Lubnaan ay sababteeda leedahay, sida uu hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo war isbuucan jeediye uu sheegay in Xisbullah ay khatar ku tahay xataa Lubnaan keliya aysan ku ahayn Israa'iil. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Aynu bal jaleecna markani dhanka iyo Cuba. Magaalada Havana ee caasimada dalka Cuba waxay koronto la-aan ahayd 2 bilood. Bal waxaad sawirataa wadan korontadiisa 2 bilood la iska xirta. Adduunka heer waxaa la marayaa korontada lagaa xiran karo, biyaha lagaa xiran karo. Israa'iil hore waxaa loogu eedeeyey Qaza inay biyaha ka xirata. Hadda Maraykanka ayaa lagu eedeynayaa in uu korontada ka xirtay wadanka Kuuba. Shidaalkii o dhan baa cunaqabateyn laga saaray, dhaqaalihii wadanka o dhan baa la curyaamiyey si loo baabi'iyo dowladda Kuuba, kadibna loo qabsado. Hadda Maraykanku waxa uu ku hanjabayaa Iiraan kadib inuu Kuuba u socdo. Venezuela waa la haystaa, Kuuba waa loo socdaa. Adduunyada waxaa lagu noqonayaa lixdameeyadii ka hor, soddomeeyadii, afartameeyadii, waagii adduunka la isgumaysan jiray. Inta la isku soo duulo wadan dhan baa la iska qabsanayaa, dadkiisii lagu takrifalayaa, awooddiisii, xoolihiisii, wixii la raba laga samaynaya. Maxaa hadda Kuuba ka taagan marka? Kuuba shalay ayay noqotay markii ugu horreysay ay koronto hesho, Havana, caasimada Kuuba. Weli qaybo ka tirsan magaalada koronto ku filan ma haysataa la leeyahay, laakiin markii ugu horreysay ee xilli habeena, xalay bay ahayd, magaaladaasi koronto ay hesho oo nalalay ay ka daarmaan, dadkuna ay korontada isticmaalaan. Macnaa dad dhan baa waxaa lagu qasbay inay dab shitaan sidii ay u noolaadaan kumanaan sano ka hor bani aadamka si u noolaa. Maxay koronto, intee korontada ka heleen hadda marka? Sida ay wararka ka imanaya Kuuba ay sheegayaan, Ruushka ayaa loo fasaxay in uu gaarsiin karo shidaalkiisa, ka iibin karo wadanka Kuuba. Ruushka shidaalkiisa inuu iibsan karo oo meelo kala duwan geyn karana waxaa u sahlay markii uu Maraykanka si ku meel gaara sheegay inuu uga qaadayo cunaqabataynta dalka Ruushka si suuqa shidaalka adduunka loo qafiifiyo. Laakiin adduunyada marka la eego suuqyada caalamka siday wax u socdaan, weli suuqyada shidaalka adduunka ma fadhiyaan. Inta uu Hormuus xiran yahayna waxaa la leeyahay suuqa shidaalka caalamka isma bedelayo, taasoo Maraykanka iyo kooxdiis ku noqonaya cadaadis caalamiya. Haddaba maxaa laga rabaa Cuba? Cuba wax kale lagama rabo. Maraykanku waxa uu leeyahay wuxuu rabaa dhaqaalaha Cuba. Cuba wuxuu ka mid yahay wadamada khayraadka dabiiciga aada ugu fiican. Muddana Maraykanka siyaasad ahaan aad ay u kala fogaayeen. Trump waxa uu rabaa wadan walba oo u arka awooddiisu inay daciif tahay, milatarigiis aada u liito, wuxuu rabaa inuu qabsado. Waxaa lagu dayay dalal badan oo ay ka mid tahay Iiraan.
Way socon laada ilaa hadda. Iiraan way socon laada, way hirgeli laa. 2 bil ka badan Iiraan bidixi midiga laga maray, Maraykanku way u hirgeli laadahay. Macnaa cadaadis caalamiya keliya 2 bil waa inta dagaal toosa lagu qaaday, laakiin Iiraan waxaa la isku dayay intaas ka hor laftirkeeda muddo sanadyo badan baa cadaadis caalamiya u saarnaa, cunuqabateyn u saarnaa, dunida inteeda kale laga go'doomiyey, laakiin way adkaysteen. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka, Iiraan iyo Israa'iil hadda waxaa layska beegsanayaa dhanka sirdoonka. Sheekadii ugu yaabka badnayd waxaa ahayd sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan oo ay xitaa kuwa Israa'iiliyiintu qorayaan, Iiraan maalmihii lasoo dhaafay waxay beegsanaysaa dadka gudaha Iiraan ka shaqeeya ee u shaqeeya sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Hadda waxaa lagu waramayaa in ay dishay laba nin kale. Weliba ninkii u dambeeyey hadda ay dishay waxaa la sheegay inuu isagu ahaa qabiil ka tirsanaa hay-adda nuclearka Iiraan. Waxa ugu weyn oo Iiraan la sheegaya in cunaqabateyn loo saaray, loo maagayo, loo weerarayo. Israa'iil iyo Maraykanku waxay leeyihiin waa bacriminta ama diyaarinta nuclearkeeda, uraniumkeeda soo xoogeysanaya oo ay Maraykanku leeyihiin. Inkastoo hay-adda nuclearka adduunka ama Qaramada Midoobay, IAEA, International Atomic Energy Agency, arrintaasi kasoo horjeedo oo ay leedahay weli Iiraan ma gaarsiisano walxaheeda nuclearka heer ay nuclear soo saarto. Maxaa dhacaya marka? Hadda Iiraan waxa ay dishay nin khabiira oo la sheegay inuu ka mid ah dadka ka shaqeynaya hay-adda nuclearka Iiraan. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa jawaasiista Israa'iil, waxaana magaciisa lagu sheegay in la yidhahdo Mehdi Fariid. Mehdi Fariid waxa uu qeyb ka yahay baa laleeyahay koox ay Iiraan gacanta ku hayso, inkastoo ay maanta warbaahinta ilaa xalay qorayeen dumar la sheegay ilaa iyo sideed inay gaarayaan oo Iiraan ay gacanta ku haysay oo lagu eedeeyey in ay u shaqaynayeen shisheeye ama foreign country, dal shisheeye, ay Iiraan hadda fasaxayso oo ay sii deynayso. Laakiin waxaa jira rag kale oo ay gacanta ku hayso, qaar ay dishay iyo qaar hadda la sheegay inay doonayso in iyaguna ay surka u dheerayso, oo dhammaantood ku eedeysan inay yihiin jawaasiis. Bal ka waran ninka Mahdi Fariid? Sheekadiis waa sheeko yaab leh. Wuxuu u shaqaynayaa baa laleeyahay xarunta nuclearka Iiraan ama hay-adda nuclearka Iiraan oo ka tirsanaa in ka badan 15 sano, ku dhowaad 20 sano ayuu u shaqaynaya. 20-kaa sanona wuxuu ka tirsanaa baa leeyahay sanadyadii u dambeeyey o dhan sirdoonka Israa'iil, Mossad. Macnaha mararka qaarkood dad baa lagugu dhex samaysanaya, arday baa laga dhigaya, qaar baa jaamacadihii wax ka dhigaya, qaar baa madaaristaada la dhex gelinaya, qaar baa ciidankaada ka shaqaynaya, hay-adahaadii muhiimka ah shaqaale bay noqonayaan. Waddanka inay daacad u yihiin bay iska dhigayaan, laakiin dhinaca kale shaqay hayaan, macluumaadkay gudbinayaan. Isla maanta maxaa ku dhacay? Waay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay gacanta ku dhigtay dhankeeda iyadana laba nin oo la sheegay inay ahaayeen farsamo yaqaano ama injineero ka tirsanaa ciidanka cirka Israa'iil. Waxay weliba ka tirsanaayeen baa laleeyahay Tel Nof Airbase, saldhigga cirka Israa'iil ee la yidhaahdo Tel Nof Airbase oo ku yaala Ashdod. Wakaaladda wararka Israa'iil Kan News ayay ka soo xiganayaan warbaahinta Israa'iil, Jerusalem Post, Times of Israel iyo kuwo kale. Dhammaantood iyo warbaahinada caalamku waxay leeyihiin, sida laga soo xigtay Kan News, labada nin waxay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan. Macnaha Iiraan shaxda Israa'iil way fahamsan tahay. Ayada waxaa lagu dhex leeyahay sirdoon, ayadana waxay ku dhex leedahay gudaha Israa'iil sirdoon kale. Iiraaniyiintu maaha niman shar yar. Waxaa la sheegay bishii hore arday Israa'iil ardaydeeda ka tirsanaa oo gudaha Israa'iil magaalooyinka Talaabiib iyo kuwo kale wax ku baranayay baa waxaa la ogaaday inayba ka tirsanaayeen sirdoonka Iiraan. Hadda labada nin ee la qabtay ee deegaanka Ashdood Tel Nof Airbase ka shaqaynayay iyagana waqti dheer, hadda waxaa ku socota dembi baaris iyo xaqiijin. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin sirdoonkooda waxaa la xaqiijiyey oo 100% la hubaa in ay ka tirsan yihiin sirdoonka Iiraan. Hadda maxkamad baa la geynayaa, kadibna waa la xukumaya. Laakiin waxaa ka horeysa baa laleeyahay macluumaadka ay gudbiyeen intuu la egyahay in la helo, inta sane ay shaqaynayeen weli public-ga ama dadka lalama wadaagin.
Keliya sida uu qoraya Jerusalem Post oo kasoo xiganaya Kan News, labada nin waxaa la xaqiijiyey sirdoonka Iiraan inay ka tirsan yihiin. Maxaa markaa hadda meeshan ka socda? Labada dhinac xogaha ayay xoogga saarayaan hadda, ilaan awood military waa la isku daalayaa. Israa'iil Iiraan inay weerarto iyadii Maraykan way soo tijaabiyeen horay. Sanadkii 2025 bay u tijaabiyeen Juun, way shaqayn weyse oo 12 maalmood dagaal socday ku wadeen, 2 isbuuc ku dhowaad. Hadda 40 cisho, 28-kii bishii labaad ayay dagaal ku bilaabeen, macnaha dhammaadkii bishii labaad ilaa iyo 40 maalmood Maraykan iyo Israa'iil duqayn aan kala go' lahayn ay Iiraan ku wadeen. Iiraan iyadana 40-kaas maalmood Khaliijka, Imaaraadka uu ka mid yahay, Qatar uu ka mid yahay, Kuwait, Baxrayn, Cumaan, xitaa Sacuudiga duqayn bay ku dhufteen. Israa'iilna way ku garaaceen gantaalla aan kala go' lahayn, ilaa iyo markii dambe ay soo baxda nidaamkii difaaca Israa'iil uu sii dhammaanayo. Taa beddelkeeda hadda marka waxaa la rabaa in xoogo xoogan dhinacyada kala duwan ay kala qaataan, laakiin Israa'iil indhahay furatay, Iiraan indhahay furatay. Waxa ay labada dhinac iska ilaalinayaan dad ku dhex jiro oo sirdoonka labada qayb u kala shaqaynaya. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeeni galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan intaa ayaan gebi ahaan kusoo afjaraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.